Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Bardaale ee gobolka Baay waxa ay ku soo xireen xubno lagu tuhmeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Xubnahan oo ilaa iyo shan ah ayaa la sheegay in laga soo qabtay gudaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana la sheegay in la keenay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay in tiradoodu shan ay gaarayso, islamarkaana lagu wado baaritaano la xiriira qaraxii shalay ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Qaraxa ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ku dhintay taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaaladaasi, waxaana la sheegay in asaga iyo askar kale oo ilaalo u ahaa in ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaritaano waxa ay ka wadeen gudaha magaaladaasi tan iyo intii uu dhacay qaraxa. Allah u naxariisto Yuusuf Maxamed Macalin Yuusuf Madiyey waxa uu ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale, waxaana shalay qarax ka dhacay gudaha magaaladaasi dhaawac daran uu kasoo gaaray oo ugu dambeyn u geeriyooday. Taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmada Berdaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidan ilaalo u ahaa ayaa la sheegay in khasaare kala duwan uu kasoo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale xogo kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in qaraxaasi ay khasaare kasoo gaareen dad shacab ahaa oo ku sugan gudaha magaalada Bardaale. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ka jiray xiisad u dhexeysay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad dadka deegaanka ah, waxaana horay magaaladaasi uga dhacay dagaalo u dhexeeyey labadaas ciidan. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.